Maxaa kala haystaan? Shidaal inta taangigeeda ku jirta, shidaalkiina waa idinka horeeya, xabadiina rasaastina waa idinka horeysaa. Faqash baa inoo hayso, Burcay taallaaye, gala dagaalka gala. Sidii baa lagu soo galay. Mudnaantiisi waxa ay taariikhdiisii 27-kii May shalay bay ahayd. Maxamed Faarax oo shalay waan kusoo raadiyo, waan ku waayey, anigoo xalay doonaya inaan ku idhaahdo halkaa soo saar sawirkiisa.
Waa soo sheergareeyo, maan soo dhigin, waa sheergareeyo.
Haa, aad baad mahadsantay. Intaa waxaa igu xiga Cabdiraxmaan Tuur markii uu xoreeyey dalka ee Siilaanyo 6 sannadood hayey, uu 6 bilood ku xoreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, Ilaahay naxariista jannaha waraabiye, ayaa la degay. Markaasaa la yidhi, waryaa noogu dhawaaq haddaba Somaliland. Yaa ka dambeeyey? Axmed Mire iyo Cabdiraxmaan Tuur. Waxay aaminsanaayeen ninkii la odhan jiray Caydiid, Generaal Caydiid, in SNM ay Garowe tagto, Hawiyana uu ka soo dhaaqa halkaasoo uu Gaalkacyo soo jeedo, Garowe yimaado, dabeedna Boosaaso la wadagalo, dabeedna SNM iyo USC oo Hawiye ahi ay dalka oo dhan qabsadaan. Sheegaan bay naga dhex toostay. Aan noogu dhawaaq baa layidhi Cabdiraxmaanow, dalka waa lagu goosanaynaaye. Markaana waa layidhi khiyaabeeyey, waa marsaxaadkii oo Garxajis waa yahay. Maxaa dhacay? Indha dambe maynaa saarnay, hubkiina waa taynu wareejinay.
Soo koob, soo koob, marka dambaad ku
Dhulbahantaa lagu duulay.
Soo koob, soo koob.
Waa la baabi'iyey, waa la gumaystay, waa la xabadeeyey, waa la laayey. Rabadaan iyo rabadaan la'aanba si xun oo sidaa imika ay Israa'iil Yuhuudda u gala, Israa'iil u galaysay ee Falastiiniyiinta, sheekadaas ayaa lagu dabaqay. Dhulbahante Ilaahay baa xaddigoodii cirka ka soo dejiyey, Daraawiishta way halgameen. Innagana abaal baynagu lahaayeen haddaynu Garxajis nahay oo haddaynu dagaal ku jirno guushaa may heleen, laakiin waxaynu nidhi ha guulaystaan, waanaynu ka fadhiisanay. Waayo dagaalkii 94-kii Buuhoodle ayaa rasaasta laynaga soo rarayey, Gorgor baa la keenayey, halkaasaa laga soo qaadayay Gorgor, Burcaa la keenayey.
Su-aashan ku weydiinaya.
Ma garateen? Abaalkaas inagu lahaayeen, tiina waynu gudnay.
Waar dhegeysa, dhegeysa.
Siyaasaddu marba waa meel haddaba.
Weli yaa lay maqlayn imika.
Markii 94-kii dagaalkii dhacay ee reer Shaxsaxaaq iyo 13 reer oo kale oo la degaa oo Somaliland sheegta ay inala dagaalameen, waa tii laynaga saari waayey Burco ee layidhi qadaraaskii labada saacadood ahaayee inanka iyo Saleebaangaal uu halkii ku jabay. 2 hours waan taagnaa Burco maalinta, ma garatay? Taa inagoo guusha qaadanay oo xiniyaheennii leh, oo mar waloo layna khiyaamay haddana xiniyaheennii leh, oo magaceennii leh, oo sharafteenii leh, oo aan waxaan ku idhi wada Lixle iyo wada Haragwaafi iyo wada Axmed Mire iyo wada aynu nahay, oo kii dhintaaba 10 dhalanayaan, waxa dhalatay maanta. Haddana siyaasaddu marba meel bay taagantihiin. Marka ku soo dhowaada sheekada halkan aa ka dhalilaysaan labada dhukuran iyo xabaddii laynala dhacay iyo dulqaadkaynu samaynay. Siyaasadda maalinba meel taagan baan taana idinka yidhi, idinkoo anigoo aad iyo aad iyo aad magaranaysaay aan uga xumahay.
War haye,
Waxa weeye siyaasadda maalinba meel bay taagan. Maalintaa hub baynu haysanay oo lacag baynu haysanay oo dhaqaalaynu haysanay 94-kii maalintii dhaweyd, laakiin maynaan haysan hubna, maynaan haysan dhaqaalena, maynaan haysan waxna maynaan haysan. Inaynu dul qaadano oo taas raacsana siyaasadda ayaa dhigaysa.
Waa sheekooyinka.
Marka diblomaasiyadda ku soo dhowaado, geesimagaaga xabay Soomaalida tiraahdaa. Waxa weeyaan geesimagaaga waxaan kaga wadaa way soo noqon doontaa maalintaadii, wayna iman doontaa. Xagga siyaasadda qabow ayaynaan aqoonin, taxabadda iyo dagaalkaynu naqaanin.
War ma aaminsantay? Waree, waree, sugtug. War ma aaminsantay inaad kursiga koraysid?
Nimanka dhukurna mid qabow bay wadaan.
I dhegeysanaya.
Ha garan waayina xaniyuhu disheen. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan dhigay.
Inaad su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. Ma aaminsantay inaad guuleysanaysid oo kursigan lagu saarayo?
Gow, ninka labada dhagood buu waa leeyahay maaragtay.
Haa, indhahana uu isku qabta marka hadlaya.
Balaari mise balaari madaxweynuhu maqay malay.
Madaxweyne ku-xig waa jooga.
Salaamaya Aqal Maxamed, aad baan kuu salaamaya adiga iyo martida nala saaran sharafta badan iyo intaa hoosta naga dhegeysanaysa 105-taas qof. Inaad nin reer Odan aan u isnaqaanaa qolka maaragtay ninka odayga ee Cismaan waan iskugu soo galnaa ka reer Awdal ahaan. Inaad ardee horta Muuse waynu ogno inuu dalkii kala kaxeeyey, ciidamo SSB uu sameeyey oo madaniya oo yidhi dalkooga isku difaaca ha oo jabhada, hadhowna waxay isku bedeli doonaan maamul.
Waayo dee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan unbaa ka maqan. Shirar bay qabsanayaan nimanka Habar Jeclo, kadibna maamul bay isku ayay isku magacaabayaan. Waxay arkayeen dalkii iyo Muuse uu dhinac kale uu rogay. Dee maaragtay reer Awdalna dee inaad daawasho dee noqonayaan maamulkooga inay dee ay taageeraan oo ay wax sameeyaan oo ay dhaqdhaqaajiyaan waa muhiim inaad. Anu koley Ceel Sheekh baan hadda ku suganahay maanta, shalay Lughayaan ku sugnaa, daraad Seylac baan ku sugnaa, deegaanadaasoo dhan baan iyaan isku gaaraa bixinaya aan maraya inaad. Muhiimaduna waxa weeye reer Awdal inay inaad dee in badan waa maamulkan
Muhiimadda intaa u soconaysaana waa inaad dadkaagi baraarujiso caqabada
Haa, baraarujin adeer, haa, Somaliland in badan baanu kasoo shaqaynay, wax la wada lahaa bay ahayd. Haddana Muusa diiday inaadan. Muuse waa madaxweynihii ugu xumaa ee waa madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara ee intuu Isaaq ka tegay reerkiisa isagu kasoo jeeda reer Samatar xilal ku wada taxay ee maaragtay dadkii kalena qadiyey inaader. Waynu ogeyno badiiba reer Awdal u aamuseen. Maanta haddana Gebiliba reero badan baa wada degan oo nimanka Gadabuursiyo Baha Samaroon la isku yidhaahdo, nimanka Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor. Haddana Gebili maaragtay dee iyadoo degmaa haddana nimanka Gadabuursi kama soo baxaan. Haa, marka in adeer dee dadka reer Awdal waa dad Somaliland ku suntanaa oo shirkii Burco iyo Boorama ka qayb qaatay, walow odayaasha ay geeriyoodeen, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo Xaaji Cabdiwaraabe.
Ilaahay ha u naxariistay, laakiin dhammaan wixii shirkaa ka qayb galay dulmi bay inoo geysteen.
Absolute, absolute, absolute inaad absolute.
Bar cidlaa bay nagu xidheen, meel allaala meel ay noo tilmaameenna ma jirto.
Absolute inaad absolute. Marka inaad hadda gobolkii Awdal inaad horta ciidamo badan oo jabhada
Maxaa shira Samaroon waa la qabsaday, waa laga xoog roonaaday, majuus bay lahayd.
Inaad aad iyo aad, aad iyo aad inaad marka inta badan inaad arday ciidamo badan baa jira, laakiin diiday saxaafadda inay ay maaragtay soo hor istaagaan, wayna ka jajabinayaan oo daballa bay ku qaadeenba mikrofoonada iyo maaragtay iyo kamaradaha baan iga jabinaynaa bay yidhahdeen. Iyagoo goolkooga ay doonayaan ama hadafka u socdaan waxa weji deegaanadan gobolka Awdal muhiim inay qabtaan, ama laba degmo ama tuulo ama saddex tuulo waa muhiim. Hal tuulo xitaa hadday ka qabsadaan waa wax dee loo garaabi kara inaad, laakiin adoon meel hayn haddaad tiraa saxaafadii waa si Suldaan Wabar ku dhacday iyo jabhaddii kale nimanka bariga ee reer Nuur ee ka baxay inaadeer.
Marka hore waa inaad hoosta iska soo dhistaa, markaad hoosta ka dhisatid Mar keliya waa inaad istaagtaa, markaas wax iska celinaysa.
Aad iyo aad. Haa, jabhaddii Suldaan
Laba tallaabo isku keena haddaad cirka tagtid dee waa lagu qabanaya.
Absolute. Hadda jabhaddii Suldaan Wabar waxyaabihii ay ku fashilantay waxaa ka mid ahaa dhowr buu haystay mogta 575 nin buu haystay. Walow hubka haba ku yaraadaba oo dhanka Itoobiya dabada geliyey, meel la Laylakaal buu ka samaystay saldhig. Haddana Tulkiin baa ninkaa dee dhabarka ka jabiyey oo isku dhiibay. Waxyaabaha ay ku fool waxyaabaha ay
War ha dhegeyso, dacayadda idii geliye waxay yidhaahdeen reer Awdal haddii jabhad samaystaan masunbaa mas baa Ilaahay ku sallida, mas baa eriyada.
Inaad hal nin buu masku cunay inaad ale buur dhinacan oo Laylakaal ayay koreen oo hal nin buu yar qaniine, laakiin jabhadaasina jabhad adag bay jabhadii gobolka soo martay oo dee wax badan waa sameeyeen oo saldhigga waa weerareen oo dhowr gaari waa qabsadeen oo niman waa ka laayeen, qaar waa dhaawaceen, waxay samayn kareen way sameeyeen. Laakiin muhiimadda waxaa dilay saxaafadda dishay inaad saxaafadda waxyaabo ku dirdiri jirtay. Nin Camuud News la yidhaahdo, laakiin magaciisa Cabdi Xaashi la yidhahdo, ayaa la socon jiray jabhadda. Dee saxaafaddu inta badan inaad waa waxyaabo badan bay fashilisaa, laakiin adigoon meel haysan, duurna ku jira, buura ku jira, Boorama intaas kilomitir ku jirto, haddaad tiraahdo dee maanta o dhan bayna ka sheekayso, tiraa halkaasaan qabsanaya halka, muhiimaddu waxay horta duul samee, ficilkii la imow, meel markaad qabsato nimanka now yeedh, muhiimadda taasi.
Meeshaad ku kacaysay haddaad sii sheegtid dee waa lagu sii gelayaaye, lama sheego.
Waa dhibaato, waa dhibaato inaadar. Haa, habeennimadii ay soo weerarayeen bay yidhahdeen dhinaca seeraha ka soo galaynaa, isla daqiiqadaba ciidan baa meesha la geeyey, ciidamo RRU magaaladii isku maalinta waxaad moodaysay ciidamo AMISOM oo koonfurta laga keenay magaalada Boorama lagu soo daadshay.
Dagaal aqoon war mar dambaa bixinanaya mase sidii cunine.
Inaad raag salaamay dirshi inaad ma waa baxaynaayo de anu hadda wax ciidan oo de askara kama tirsanin, laakiin waxaan ahay inaan meesha aan de waxaan xogta dhabta aan ka soo gudbiyo iyo ciidamadu siday dee u samaynayaan. Dhanka Jaalana meel ku dhowna inaad ciidan baa jooga.
Waa ku diyaariyeen.
Haa, marka muhiimadda waxa reer Awdal waxay diyaar u yihiin inay dhintaan inaad qaalay maanta kafankooguna waa calankaa ay hadda samaysteen ee maamulka Awdal State. Taasaan Maxamed kugu ogayn adeer reer Awdal mar haddii laga waxa laba shayba waa laga badiyo, nimanka nabadda ilaaliya, aqoon-yahaniin baa tihiin, waxaas waa la iska dhigay inaad hadda 90% gobolka dhalinyartu waxay doonayaan inaad wax dilaan, wax dhacaan, wax boobaan, wax gowracaan.
Waxay odhanayaan gobolka Soo waa gobolkii aqoonta, waa dad wax bartay, hal shaqana siin maayaan.
Dee dadka wax bartay ha shaqeeyana u baneeya, ma siin maayo.
Abwaandhirana inaad ku wareejinaya halka qodoba ugu dambeeyaan soo gabagaban soo kufinaya inaad hadda Burco waynu ogno, beeraboodkii ma dhisna, Booramana dameeraha daaqaya, Ceerigaabiyad hadalkaygaba daa. Inaad dalkii ma Berbere iyo Gabiley buu noqday. Haddaad tagtid waxaad moodaysaa inaad Carabiya joogto, Dubay inaad joogto ama Qatar ama Jordan ama Kuwait. Waxaad is leedahay malaa nin Somalilandba ma joogtid ee wadanadan Khaliijka Carabta aad joogta. Waayo dhulkii waa wada timir, wada cagaar, wada laamay. Dalkii wuxuu noqday waa Berbere, gobolka Saaxil iyo degmadii Berbera. Intii kale waa la iska iloobay. Marka aad baan ni salaamay, abwaankana waan salaamayaa. Soo dhaweyn adag ku raqaansan inaad soco inaad halkaa ka qaadan inaad meja.
Bismillaahi araxmaan araxiim. War aad iyo aad baan idiin salaamay, hablaha sharafta le baan aad u sii salaamay. Waxa weeye nin horta qolkii maanta waxaan ku idhi jadwalkiisu aad buu saxan yahay oo qof qof ka daba hadlaya wile iyo bileyo talekat. Alxamdulilah, qofku waxaan u malaynayaa inaan daqiiqadaba loo qabanayne 4, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo intuu kusoo kufin karo kusoo kufiyo soona koobo.
Maya, Waa saddex, waa saddex.
Maye, laga qaban maaye, dadka hore umaad qabanay fayr ka dhig meesha. Marka waxa weeye hadalkaygaan bilaabaya.
War waa saddex, afar iska soo.
Inantii aan maadarka in adeerka way soo kortay, waa salaamaya.
Ana waan Salaamaya Sir John, Sir John.
Aad baa kaaga qaadan adeer.
Sir John waan salaamaya. Sir Yonis, Sir Yonis.
Serionis.
Haa.
Sir Yonis, aad iyo aad baa Sir Yonis oo ku salaamaya.
In adeer aad iyo aad baa idiin salaamay dhammaantiin.
Faracasta waaweyney, aad baa ku salaamaya.
Okay, muudka iga gal. Waxaan malanayaa waad joogtaa caaqil. Waxa weeye de qofkana maalmo badan waxaa la yidhi dee libaxa dhowr qod lagama kiciyo. Shaadan dee ka laandheeray maanta hala laandheereeyo, mudadka hala galo. Horta Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre ku celinayseen. Horta anuu nin Garxaajisaa baan ahayo, magaca Isaaq la idhaahdo cuqdadka ma qabo, de Isaaq waa awowgay. Anuu markaa Siciid Garxaaji Sheekh Isxaaq baan ahay, laakiin ma ihi Daarood, ma ihi nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Daarood waxba igama gelin. Daarood wuxuu ahaa ninkii Siyaad Barre wuxuu ahaa ninkii intuu gaadhay soo kaxaysto.
Daarood baya halka kaga hadlayaa abwaan.
Mayde may Soomaaliya kaga hadlaysanay, dhegeyso la cidlaa lagula xidhay baa tidhi, cidladii baan kaa daweynaya.
Maya,
Adeer, waxaa jirtay in lagu yidhaahdo foqa ugu dheer ee Muqdisho walax baa ka dhiman, walaxdaad Hargeysa ku geen lahayd baa ka dhiman.
Lagu yidhi kuma.
In lagu yidhaahdo gaariga quruxda badan ee dekadda Muqdisho laga soo dejiyo Isaaq ma geeyo. Hadda ma garanaysaa? Xun ku dhalay Isaaq ma geeyo.
Yahaye.
Markaa waxay ahaayeen Daarood iyo Hawiyo labadaba way ahaayeen. Aniga Soomaaliya hay kala saarin, Soomaali nacaybka ku qabto reer Sheekh Isxaaq kuma qabo, way kula dhasheen, hilbo wada dhashay, heb qudhaatihiin. Hadda ma garanaysaa?
Oo Duubanna tus aan daawane, iyadoo sidaa lagu leeyahay video oo aan daawanena tus.
Muudka iska yargalin adeer, waa kaa xishoonayna baateen adeere.
War saraakiilba maanaa noqonayna, been hanoo sheeg.
Kan ku soo celi topica, ku soo celi ninkan topica ku soo celi.
Soo celi.
Topica ku soo celi.
Maxamedow, meeshaada de cadaalad qofku wuxuu doonaa ka hadlo, xorriyadiisa qofka u hadlo.
Haddii kale dee dadka ixtiraam Maxamedow.
Maya, waxaan
Nalaga turi maayo, naga xishooda hablaatiina, naga xishooda, waanu idin jawaabi karnaa, naga xishooda.
Bad kaluu galay, bad kaluu galay.
Naga xishooda, naga xishooda.
Maxamed, bad
Dhegeyso.
May, ha ku soo noqdo topica.
Topica lagu soo noqonaya.
Adigaa tuur.
Topiga ku soo noqo, topiga ku soo noqo oday.
Tuur, Daarood waa gobe, waa gobe.
Waa Daarood waa gob.
Malama
Daarood.
Jooga, muud hala wada gal. Meesha Daarood abwanka baanaa hadlayn. Waxaanu ka hadlaynay doorashada helitaankeeda. Waxaanu ka hadlaynay in war haddii Dhulbahanti xukuumadda la wareejiyo oo la yidhahdo war Somaliland maamula, waxaasaanu ka hadlaynaa, gorfeynayna in Soomaaliya weerar celis baa yaro faraqeeyey oo berigaa joogay. Annaguna waxaanaa joogina halkan kaga hadalla ma jecli. Wareer joogno kusoo noqona abwaane tii aanu ka hadlayna gediga maanta xagga hoosead joogtee, meel kale afka ha noo saarin oo Daarood aanaan ka hadlayn. Ma meesha ma Daarood baa saaran?
Ku fuulaya kursiga.
Ma Dhulbahantaabaa saaran oo deegaankoodana ay sheegaan, dhulbahantoodana ay sheeganayno.
Caydaa yar. Caydaa yar kursiga Raalli ahaada Daarood.
Ku qancinaysaa. Taasaynu ka hadlaynaa, taasaynu ka hadlaynaa. Meel kale inoo kaxay, inoo kaxay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waar waa si fiican malay maqlayaa?
Haa.
Igu xidh baalkii wayaan laga soo tobiga kusoo noqonaya. Igu xidh, igu xidh, igu xidh, shantaa daqiiqa igu xidh.
Ku soco, way ku bilaabaysa, way bilaabatay. Waad cunto waa kugu darayaa, ku soco, waa saddexe.
Bismillaahi araxmaan, maaligu saddex hore ku socda waxa weeye doorasha dhici maysa, Cabdiraxmaan heli maayo. Iyo Cabdiraxmaan hadduu helo muxuu maamulaya?
Cabdiraxmaan wuxuu maamulaya Somaliland oo tii hore ka ballaadhan oo nabada U kaadi.
Mawaana odhanta.
Cabdiraxmaan maanta wuu helaya. Cabdiraxmaan ma aha nin Daarooda iyo nin Hawiye toban, nin reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq baana u codaynaya.
Maxaa
Waxaana ugu cod badnaanaya, waxaan ku uri Hasubeer Abal. Maanta Somaliland adar anigu dowlad kale ma lihi. Maxaad iiga sheekaynaysaa? Weligeed ba Dhulbahanta dawa cadowgooda waa nin Daarooda. Maxaad iiga sheekayn? Maxaad iiga soo dhaweyn? Waxaan kule qofka caddaanka iyo qofka Daarooda waa ii siman yihiin. Guudkaas ma ma garanaysaa? Hay hay layska wada leeyahay hadda, ma garanaysaa? Laakiin reer Sheekh Isxaaq adeer gunta laga midaysan yahay. Si kale ha loo kala fikir duwanaado, siga ha loo kala qabiil duwanaado, galool madhay oo farcamin udaha gooyaha u fiday hadday kala nooc yihiin, guntaan ka midaysanay, geedkaa wada baxay baanu nahay. Hadda ma garanaysa? Waanu isu damqananaa, dad Ilaahay meel ka wada beere baanu nahay. Cabdiraxmaan hadduu yimaadana wuxuu xukumayaa Somaliland fiican oo barwaaqaysatay oo beera yeelatay oo timir yeelatay oo Turkii Liibiya aan lagu dhex gaajoonayn.
Hoy hoy. Su-aasha joog, stop. Su-aalaha lagu weydiinayay yaa su-aalu qabo wuxuu weydiinaya, anna su-aal baan wataa.
Maya, waan dhigayaa, waa
Maya, hadhigin, hadhigin, su-aalaha waa soconayaan.
Manaa weydiinaye.
Waxaan weydiinayaa Isaaqnimadan soota lagugu gumeeyey maaha? Daarood maxaa? Daarood miyaa ku xukuma? Ma Daarood baa cashuurtaada qaata? Ma Daarood baa gabdhahaaga caayo, buug ku qora, laad feedhaha raggaaga xiniyaha ka saara?
Yaa hablahaaga hablahaaga yaa
Isaaqana lagula qarqaraysa soota lagugu gumeeyey maaha?
Waayo, haniya weydi adiguna.
Ana waxaan ku weydiinayaa in adeer waxaa tiri Dhulbahanta waa cadow, waxaanad leedahay Cabdiraxmaan wuxuu xukumayaa Somaliland. Somaliland ma reer Sheekh Isxaaq baad u taqaanaa? Yaad u taqaanaa Somaliland? Sidee sise Somaliland ku noqonaysaa meel darfiyadii qurxinayee in xuduudkii iyo nidaamkiiba mar hadduu aad cadow ku sheegaysid? Sideed Somaliland ka sheeganaysaa waa maxay?
Baan weydiinayaa dee, Maxamedow.
Ha ha ha, waa la weydiinaya adeer.
Haa, su-aasha weeye horta maxay ahayday Laascaanood markii lala dagaalamayey, reer Jeegaan la yidhaahdo ayaa la dagaalamay.
Su-aasha
Dadkii ugu badnaayee xoog la dagaalamayna waxay ahaayeen Habar Jeclo. Ninka Habar Jeclo Daarood buu ka oranaya, waan jeclahay buu ka oranayaa buugti. Daarood isagoo caayaya ma arkaysa, adigoo Garxajisa oo 33 sannadood afka lagaa garaacayo lagu lahaa ma geydid kursigaana. Maanta waxaad uga sheekeynaysaa sheekadaasi waxay wax waan ognahoo kolley wax weeyaan mufracas baad iska dhisaysaaye. Miyaanad qajilayn?
Su-aasha.
Miyaanad ka xishoonayn waxaasoo kale? Ninka Habar Jeclaa waxaa ka xishooday inuu yidhaahdo oo Daarood laabta ku sita, laabta ku sita, laakiin wuxuu la dagaalamayay, choice baanu lahaynoo dee ninkii maamulayay Habar Awal ayuu maaragtay dee choice mu lahayn, magarata? Dagaalkii buu galay, inuu dhameeyay noqotay, ma garatay? Markaa ku soco.
Waan ku fahmay.
Way, joog joog. Ar su-aashaada bismillahi raxmaan raxiim laana joog. Bismillahi raxmaan raxiim meesha ma sidii ku jinka jumba bismillahi raxmaan ma neefaad baraynaysaa? Bismillahi raxmaan raxiim baad odhanaysaa. Joog. Su-aashan ku weydiina waxa weeye, miyaan la isu odhanahayn markaad adigu leedahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxweyne oo imanaya baad leedahay? Dadkiina waxaad Cabdiraxmaan Cirona waxaad moodeen dadkii jeegaantu inta ugu weyn wax ka hadal ka soo horjeestaan ka jeedaan waxa weeye waa Dhulbahanti iyo Garxaajis kala fogeeye. Waxay yidhaahdaan Dhulbahante suldaankooda guud, garaadkooda guud, soo garaadka guud maaha Jaamaca Garaad Cali kaas ugu sarreeya iyo ka imika halkaa fadhiya Cabdikariim, waxay aaminsan yihiin hadduu nin Garxaajis yimaado in la wada hadlayaan oo wada fududaanayo. In jeegaantuna intaasay ka dhimanaysaa ee waa markii lagu leeyahay kaalay dhiiqada nala dhex fadhiiso, sidaana anigu weji aana ugu lahayn, kaalay isku mid ay noqona, waa kuwa nala dagaalka nala gala leh. Nimanka salaadiinta Garxaajisna roogga cas ee ilaa u daadsan Laascaanood iyo ilaa Hargeysa daadsane sidaa nin Garxaajisa loo qabanahayn waxay gogosha u dhigeen hadduu yimaado yay ku adkaane. Adigu ma fikirkii jeegaanta xambaarsanto Cabdiraxmaan baad dad ku diraysa? Soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta kalaamka wacanidii dhibo maaha, bisin waxaan lahayn baraka male waa lagu bilaabaa. Waxay tidhi inanta darwiishada aad baan u salaamaya, waa inan sharaf leh. Anigu rag baan jeclaa jawaabaha uga jawaabo, waxaana waa iska gar cadaawe anigu, waayo waxa weeye qadiyadayda iyo cindigeyga lagu soo gafay, maadaama Somaliland wax laga sheegay taasaa la mid tahay. 30 sano baad waxay tidhi ayaa hadallada ku jirtay ayadaan waxba arag, waa laydin gumaysta. Annaga cidinagama gumaysato, Isaaq annagaa ugu badan.
Hadday sanadalad noqoto annagaa ugu fac weyn. Hadday waar muudgal muudgal suldaan haa, hadday sandalad noqoto annagaa ugu fac weyn. Isaaq marka laba loo qaybiyo meel ka mid ah buu Garxajis yahay. Marka cid fara cid nagu gumaysata maba haysataba. Ilma adeerayaal, waad ogtihiin, dadkana waa la iskugu tagaa, dadka waa la dagaalama, waxba lagama soo qaado, tadamunba laga raaca. Taa dambe eeg. Su-aasha ahayd Dhulbahanta waxaad u aragtay cadow. Anuu Dhulbahanta cadow kuma sheegin. Qofka Soomaaliya, qofka Dhulbahantaayo laakiin Somaliland cadow ku ah waa cadowgeyga, mana arki karo. Waa adiga arkayo maantaba jeebkooda 2000 oo shilin oo israaciya kuma jiraan, waa inoo soo boholiyoobeen. Hadda ma garanaysaa xaqdarre lagu haystay ma jireene. Ninka Garaad Cali miyaa garaadka guud, Garaad Jaamac, maxaa la dhahaa, kii mee xudun iyo meelaha fadhihi jiray, miyaanu odhan haddaa igu aragtaan buuri anigoo waqooyi laba lugoos toba dhigaya, cimirkaygaa gaabta, ha lasoo qabto, ha lay dilo. Nacbeeshi uu neceb yahay Isaaq ayuu kelmaddaa u yidhi. Maxaad nooga sheekeynaysaan? Ninkii lahaa dekan dekan ha laga saaro ee waxaan ku yidhi sangaruuriga kuu soo kaxaysanayay Siyaad Barro hadda arood buu ahaa ee Hargeysa la dul taagnaa. Ninkii maxaastaada waxaan ku yidhi markay shan gaari fuushaba baasuka kaga ridayey Hargeysa, shan xaafadood oo yarar bay ahayd, 17 madfac baa xaafadiiba loo qoray. Maxaa lagu leynayay? Miyaan hareeraha Hargeysa iyo Burco la soo dejin dad Oromo laga soo galo, Kililka Shanaad laga soo galo? Miyaan lalahayn dadka waa la madhinaya, idinku meesha qaramayo dega? Maateelaa lagu dhigtay. Annaga Isaaqa kale Ilaahay baa naga dhaliyay, hadday nacaaye haddayna ammaanayaan annaga walaalaa. Run marka la doonayo, wallaahi oo bilaahi oo talaan oo Garxajis oo
Marfici Siyaad Barre iyo kiina Cigaal, kiina Cigaal baaba dambeeyey, maxaa xasuusan weyday?
Muud muud inan baa tahay, xishood xishood.
Waar waa bilaamuud, waa bilaamuud, waar waa ka baxay, waar inantaasaa ku dhaantaa, inantaasaa ku dhaantaa, ku inantaasaa ku dhaantaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waar maxaa naga tuur, naga tuur ninkan.
Hadalkaanaa wata waaryaa.
Waxba ka jawaabi kari maayo.
No, no.
Habeen muu jirin habeen.
Daarood waa lama taabtaan, daarood waa lama taabtaan.
Waar waxba ma wadatid, hooyadaa iyo hadalka ma wadatid, anaga tuur.
Ha dhameeye, ha dhameeye, suga, ha dhameeye mawduuca haynaga xumeyn, ha dhameeye, suga.
Baastar baastar ku dhalay, nacala wasirta aabaha ku yaalay, hooyadaadii dee dulcad baa lagu dhalo, waa lasi kaa soo dhuftay noocii
War muhiimka dadka caayna war waxa
dee waa iyu nacay, nacala aabihii ku yaal.
Tuur dee dadku caytu yahay.
Mid baa jirta. Isagaa nacay, isagaa nacay, naga horrey baastarka xun mana cayn anagu maxaa noo
Waryaa or geelaagii raac, geelaagii raac.
Waar maadareyaal, annagu waxba yaa naafka idin macaan.
War sug Maxamed, anaa u jawaabaya geel.
Annagu
Orod geelii inoo raac, geelii caanihii geela inoo soo lis oo geelii inoo raac.
Muudka.
Waxbana kama garanaysid siyaasad, ina yaro miskiina baa tahay.
Muudka, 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 muudka.
Wasiirka xoolaha waa la haystaa, waa wasiirka xoolaha, wasiirka xoolaha waxa isku haystaa.
Muudka inaad
Ma garanaysid waryaa, waryaa Maxamed Cali
Saaray muudka, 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 muudka.
Adigu adigu ayay dhegeyso, wasiirka xoolaha.
Muudka, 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 muudka. Waa muudka naga saar saaradii.
Ah, hooyadaa muudka
Waa bal ninkan cayag bastarka.
Jooganiyo dhegeyso, adigu muudka gal, dadku su-aalay qabaan, rayigii baad ka tallaabsatay. Markaad rayi ka tallaabsatay, qofku rayigu qabay ha ka tallaabsane, dhegeyso kadib adoon dadka caayin. Abwaanna waa dadka loo caayis, dadka lama caaye. Adiga dadka su-aalaha shacabku inuu ku caayo le madax baad u tahay oo abwaan baad sheegatee, dusheeda yeelo, magaca kuu qoro tixgeliyo, dadka su-aalaha qaba si wacan uga jawaab, meelaha kalena aynagu farafarayn.
Wanaa ku soconaya Maxamedow, mudkana golaha ayaan iga soo bixin. Hadda waxa weeye ninkani horta waa geel jirahayagii, waa dadkii geela noo raaci jiray, caanaha noo soo dhisi jiray. Dadkii baa layidhi maxay ahayde kaalaya, dadkaasaa la soo lugooyo la keenay meesha. Soo waxaad garatay maaha inaad orod caanahaagii noo soo lis. Siyaasadda xog kama taqaantid, xulufaysiga xog kama taqaantid. 33 sannadood baa lagu gumeynayad meesha iska dhex fadhido, iska dhaka weyneyd. Soo waxaad garatay maaha saambuse laga eedaamay weeyaan doorashadu. 3 sannadood baynu baryeynay, ma garatay? Maanta nin laandheeraha baa tinan, maanta wax baryay ma tihid. Soo waxaad garatay maaha? Haddaad Isaaq tahay, maxaa haddaad Isaaq iyo Sheekh Isxaaq sheeganaysid? Shalay bay ahayd markii hablihiina dhulka la jiidayey ee Khadarlaangana dhulka jiidayay, laad kala dhacayo, naasaha laad kala dhacaye. Markaa maxaad u noqon weyday Sheekh Isxaaq iyo duriyadda? Maxaad u noqon weyday iyo Isaaq? Waxaad noogu sheekeynaysid eeg, waxaad noogu sheekeynaysid eeg.
Waan ku soo daynaya, waan ku soo daynaya.
Niyow markaa geelaagii orod iska raac.
Waan ku soo daynaya.
Geelaagii.
Joog.
Geelaagii, arigii orod, maxay ahayd arig inagu ma dhaqana, istakfirullah. Geeli, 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 geeleenii orod inoo soo lis, caanihii inoo soo lis, hilib geelii inoo soo qaad. Awalba hilib geelaa inagu xaman jiray, maxaa kaa siya?
Maya, haddaba Saaray, markaa adigu muud baad gelaysaa, ha ka soo.
Waan gelayaa, khalaas, waan galayba.
Ha wakaa anigaa ku qabtay ninkii.
Mare Cabdixasigii baa waa tan leeyahay, waa tan le, waa tan le geelaa qali jirtay. Mare Cabdixasigii baa.
Bal waxaana haysta ka war ninkana si caaya ka war iyo hablaha nagu fasaxaysa in adeer kelmadeeda aan dhamaysanayna annagaa buudka geline na fasax in adeer.
Waaya.
Waxaan aad wadaa in adeer.
Hadal niyo waa hadalka.
War
Mee ninku lagu dhuntay, nin hashiisii laga dhaco lagu hormaalo ayaa tahay, eerboodkaagi baad xamaali ka tahay. Maxaa Daarood ku caayaysaa? 33 sanaa lagu gumeynaya, cashuurta lagaa qaadaya.
Iyarkaa horta abwaan mid baan ku sheegay, waxay caya inagada si caadiya, wixii aad ka jawaabi karisa ka jawaab.
Waa ka jawaabayaa, si wacan baan u wada ayaa layga soo dhex geli.
Hadalkana hadda cayu kaa tegine, cay ha geysane, si musaarax dadku waa reer Somaliland.
Maxamedow, ha ka jawaabo. Dowladdii Siyaad Baruu caayayaa, dekadii Berbere ay kuu dhistay aad adigu lahayd oo deganeed adoo Garxajisa ee Habarawal kaa qaaday, eerboodkaad adigu lahayd baad xamaali ka tahay oo lagaa qaaday. Nin hashiisii laga dhacay lagu hormaalaya baa tahay, adigiiba halkaa ku xiirmay. Maxaa Daarood ku caayaysa? Adigii baa dulman oo lagu gumaystaaye.
War hay dhegeyso, war hay dhegeyso, hadalka magarasi ayuu kula tiigsanay.
Dee waayo, hadalka nooga baxi la annagu baan soo dhigi naqaanay, waan qodobayna, adiga arkay noo sida maxay Daaroodku la gubanayaan?
Ayada ka reeb.
Daaroodku qofka reer Sheekh Isxaaqa malmalbay ka qabaan.
Siyaasadee amba dado amba xeelade iyo kada cayda adigu cayda ka
Dee anigu inaadeer waxa laala waaligaas.
Maxamed, Maxamedow.
Raxmaan raxiim, i dhegeysta, i dhegeysta ilma adeeraya. Anigu Somaliland wixii loo soo marba hadlaya adeer malihi oo intaba Somaliland bay ku maqan yihiin. Waxaan u doorsaday u dhintay aan maanta ugu faraxsanahay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, inay dal iiga tegeen, inay dal ii dhiseen, inaan maanta waxaan ku uri dal aan leeyahay gaara iyo ciidan gaara iyo caalan gaara iyo gaara ayaan ku faraxsanahay. Hadda ma garanaysa inay ii soo noolaadaan waxay iiga fiicnay dowladda ay dhisaan, ay waxaan kun magac iiga tagaan. Run marka la doonayo, maxaa runta lasku qasbaya? Qofka Daaroodna kuma jecla, qofka Daryo Hawiyana kuma jecla. Hadda ma garanaysaa? Waad og tahay qofka Hawiye wuxuu ku anaa Xamar ka taliya, anaa Hawiya. Qofka Daaroodna waad og tahay aniga maamul goboleedka Puntland iska leh. Hadda ma garanaysa? Ilaahay baa daciifiyey xaqdarradii baa Ilaahay waxaan ku uri halkaa ku soo xidhay.
Su'aalaha ku soo
Somaliland maanta lagu sheegay kaaga warramaya haddaba Somaliland.
Bal Garxajis oo dhan Xaaji Waraaba ugu magac dheeraa
Inaada heedhe darwiishii muudska galbal.
Eerboodkina Cigaal baa kuugu qora, waadna dhacaayaysaa, waadna nala murmaysaa. Waniyo gunnimo meeshuu dambeysay baad taagan tahay. Maalin gabdhuhu xitaa nina guursan maayaan, muudska galoo dadka kala sii.
Ninka dadka ka qaba haddaba inaadeer, wallahi haddii kale meesha waan kaaga baxaya anugu, kan ma sii dhegeysan karaya anugu. Kan meesha
Inaadan ha dhameeyo, daaya bal.
Ha dhameeyaa nafsiidaay.
Hablaha kale waa wataa, laakiin sax
Acuudu
Lama dhegaysan karayo ninkana, maad naga qabatid.
Marka waxa weeye anigu
Mee ha dhameeyo, daaya, wuu dhamaanaya.
Kama qabo Muuse Somaliland Adeerkay
Ninka naga qabo.
Caleyk.
Gobonimo ku tegaya, gobonimo ayuu ku tegaya.
Qofku markuu hadlo wuxuu doonaa ka hadlo. Meeshan Maxamed waa xor, meesha qofku walba fikirkiisa ku hadlaa.
War su-aashaydii soo
Waxaan hadal ma
Su-aashaada waxa weeye, su-aashaada iigu yar celi, hadal badan baa ka dambeeyey.
Waxaan ku iri, waxaad doonaysaa Cabdiraxmaan Cirad wadata, waxaad doonaysaa inuu madaxweyne noqdo, waxaad doonaysaa inuu ilaa Laascaanood ilaa Dhulbaanto oo xukumaad doonaysaa aad madaxweyne uu noqdo, sax soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxaa looga shaqeeyey ka shaqeeyeen salaadiinta Garxaajisay ka shaqeeyeen inaanu hadhow turaantu godadkaa la qoday inaanu ku turaanturoon. Dabeetana wixii la waday ee godadkii la qodayay gaar bay iska taageen Garxaajis, sidaanu hadhow inankooda haddii kursiga loogu dhiibo aanu ku turaanturaana ku adkaan. Baha i doorna garaadada garaadka guda, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi kuwan iminka jooga hadday soo noqdaan buu yidhi, iyo hadday joogaan dagaal mooyaane wadahadal la geli mayna buu yidhi, laakiin hadduu kuwaa kala mid yimaado wadahadal wuu noo furmayaa buu yidhi. Baha i doorna intaasay ka dhimata. Warqad bay soo hordhigay, waxay iskugu geeyeen garhkii iyo labada gandood, waxay iskugu geeyeen dhiiqaday dhex fadhiyaan inay dhex fadhiisiyaanoo godadkay qodaynay kula dhacnay doonayaanoo Inaan ay ku adkaato hadduu ninkaa Garxaaji soo baxo, Muusoo kale inuu noqdo, uu weji waayo reerkeena dhiiqada ay la dhex fadhiistaan, ay dhex fadhiyaan, inaan la dhex fadhiisano ayay dooneen. Kelmaddaa garaadada iyo Dhulbahantoo garaadka gudugu weyn Cabdikariin kaa yarna ugu yaryahay, dhammaan waxay qabaan hadduu nin Garxaaj yimaado inay wada hadal iyo isku furan oo iman doonto.
War Maxamed, adigu reer Sheekh Saxaaqu baa isku dirtaa niyo. Maxamed, waxaan ceeb weyn anaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gogoshaa dhan ee cas Ee rooggaa case waxa ee bilaadhiiqada ee garaadada salaadiinta Garxajis waxay u dhig ay dhigeen ee la doonayo inuu saa ugu dhaco ugu socdo.
Aad iyo aad baa ku fahmay.
Adigu meel israa'iilkaasaad ka soo horjeedaa ayaad aad godadkii la qodaa doonaysa inaad ku ridid, soo maa?
Ee salaadiinta Garxajis mudnaan iyo xaq iyo sharaf iyo xaq dhowrba way mudan yihiin, kalaamkooduna waa sax, laakiin markaa mucaaradnimaa jirtay. Muuse Biixi baa meel kastoo laga soo geli karayaba laga soo gelayey, laakiin nacayb ay reer Sheekh Isxaaq u qabaan ama Somaliland u qabaan ma ahena. Somaliland waa taa ay maanta ba isleeyihiin aad u talisaan. Ee markuu leeyahay haddii Muuse Biixi soo noqdona waa noo dagaal, hadduu Cira soo noqdo waa noo nabad, waa beentiisa. Muu Garxajis rag baa ka xidhan uu soo daayo hadduu Garxajis leefleef leefleefay.
Deg.
War caaqil, caaqil.
War horta Maxamedow, midbaan kuu sheegaya walaal, inankaas ha hadla, hadal Xuseenow.
Ah, please. Ah. Horta marka hore waan idin salaamaya dhalinyar. Isma lahayn hadal caawa igu horeysa TikTokta. Laakiin waa golahan yar waan arkay dad yar dhalinyaro caqlan baa ku jira. Caawana igu horeysa inaan eego. Laakiin halkan waxaa filayaa inay ku wanaagsan tahay inaad tabliiqisaan.
Xasan Cabdi Caynaashe, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow inaadeer.
Waa walaalkii mataankiisii weeyaane. Horta waan jeclaan lahaa golahan dhowr goor baan dhegaystay, laakiin inaad yani shakhsiyaadkaa weli dedan ee bustuu ku dedan yahay inaad tabliiqisaan baa wanaagsan oo wax u sheegtaan, laakiin inaad kusii daysaan ma wanaagsana. Taas waa qodob. Qodobka labaad, inaad u kala qeexdaan as history.
Xasanow, sidaan u tabliiqina waad arkayso, si kastaan ugu dhigno dhinac walba ugu seexinay, miyaanu ku dilna?
Eeg, eeg, waa program wanaagsan baa wadaan runtii. Dhalinyaro fara badan oo dhiig leh oo habla aan ka yaabay baa halkan ka hadla runtii, oo aanan islahayn intaasay weli sidaasay wax u fahamsan yihiin dhalinyarada Garxajis ayaan halkan ku arkay. Waan umalayn 20 sannadood waan waday anigu waa ku dhowdhowday intaan wadaa islahaa kici dadkana wax u sheeg.
Raalligahow, raalligahow Xasan Cabdi Caynaashe, inaadeer waxaan kaa tacsiideynayaa Leyla Cabdi Caynaashe. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Ma oga dadku waxa weeyaan walaashii way dhimatay maalin dhaweeto. Aad iyo aad baan uga tacsiideynayaa.
Ilaahay u naxariisto. Waa la dhimanaya, waddadaasaa la wada hayaa soconaada.
Amiin, maasha Allah, thank you, waa mahadsanid inaade. Wuxuun baan ugu soo noqonayaa dhalinyaro, program wanaagsan baa wadaan. Waxaanaan jeclaan lahaa weliba inaad kusoo ku qortaan maalintaa waxaa ka hadlaysaan subjectga. Dhalinyaro badan baa idinku soo xidhmi lahayd si protocol oo wanaagsan inaa u samaysan. Intaas waa talo oo aydan isku sii daynin qofka jiidhaya ama aan weli fahmin arrinka. Taas waa qodob aanu ka bixin hadalka. Intaas waa talo guud. Waxa kaloo.